No, anigu haaye waxaan garan waayey inaadeer, waxaan garan waayey oo aniga aan isweydiiyaa ciidanka intan tirada la eg iyo awoodda la eg markuu Puntland gudaha u soo gelayo, dowladda Puntland maxay qabanaysay?
Niyow, marar badan bay soo galayeen moogta, xogtooda waa lala socda. Argagixisadu dee dhowr iyo tobankii sanaba way ku jireen buuraha moogta. Waxaa la doonayay howlgal hal mar baa la doonayay moogta, hal mar in lagu qaado, ma fahamsaa?
Hal mar inay ku awoodaystaanba may ahayn.
Dee maye, laftigooda ma ogeyn soo maaha, kama warqabin.
Anaa kuu sheegaya, waad kala maqnayd, adigaa kala maqnaa, haatanse waa wada joogtaa.
May ciidamadu inay
Daldaloolaa lagaa helay awal.
Ya.
Awal daldaloolaa lagaa helay, laakiin hadda daldalool lama jiraan.
Insha Allah, bismillahi kariim, hala soo afjaro eyda eyda dhasha. Wallaahi billahi hala ciribtira nimanka.
Kala maqnaanshaheena awal dhibta keenay.
Ya.
Kala maqnaanshaheena sa awal dhibta keenay oo laynoo soo dhex marayay.
Waa macquul, waa fahmay.
Wixii waa dhammaadeen hadda, soo maha? Xagee la isugu soo dhuumanayaa?
Ha.
Absolutely.
Oo miyaadan taa ogeyn?
May, waa isweydiiyaa un warheedhe, ciidankan intan la eegay awoodan leh markay ilaa gudaha Boosaaso soo soconayeen buuraha u dhow, sidee loo ogaan kari waayey? Xay kasoo degeen waxaan?
War dhifiq, ciidanku ciidan awood la maahee, waa nafti haliga wey. Qofka hadduu dhimasho diyaar u yahay, sida looga adkaado waa adag tahay maogta.
Waa run, waa run.
Qofku hadduuba dhimasho
Laakiin innaga ciidankeena waa u fududahay oo Ilaahay waa u fududeeyey.
Absolutely.
Insha Allah, bismillahi kariim, sax. Waa guulaysa naar guushu waa xaggiina.
Wacyigelinta wad dhifiqow, insha Allahu tacaala. Argagixisadu waa badan tahay, meelo badan bay ka dagaalamayaan, marka insha Allah waa la guuleysanaya insha Allah ya.
Insha Allah, bismillahi kariim, sax sax. Ayo soo joogataan soomaa idinku?
Ha, anagu barnaamij baan qabananaa.
Haa, inaad.
Hayena gacad mahadsantiin, thank you.
Waay, waa iska bilaabananaa.
Maasha Allah, barnaamijkeena bilaabanaynaa, hore baan u soconaynaa. Galaad ku soco. Horta maanta, Cabaasow, dagaal ayay ciidankii Puntland qaadeen.
Waay.
Nimankiina waxa weeye dhan walba inta lagaga yimi baa libaaxyo dhiirani ay helaan. Ciidamo Puntland oo waxa weeye hadda Ilaahay dadnimo iyo geesinimo iyo kudhac uu siiyey oo ay garab taagan yihiin gabdho dhiiran. Bal jabkii loo geystay wixii maanta halkaa ka dhacay.
Horta waa mahadsantihiin, ugaaskan waa mahadsan yahay, sii shargareeya, update baan siinayaa. Ugaas, maanta waxay ahayd maalin weyn oo reer Puntland ku weyn, bulshada deegaanadaas degan si weyn, ciidamada geesiyada ku sugan Calmiskaad. Maalmihii ugu dambeeyay ama bishii December bilowgeeda ayaa howlgalkan lagu codhabtirayay kooxaha argagixiso, gaar ahaan kooxda argagixiso ee Daacish runtii buuraha Calmiskaad ku dhuumaaleysanaysay. Dagaalkaasi ciidamada Puntland waxay kasoo hoyeen guulo badan. Dagaaladii hore update-ka waad haysaan. Waxaan rabaa inaan waxaa weye haddii aan la kuuran yahay xog ida ka siiyo maanta wuxuu dhacay xalay 3:30 habeenimo markay u ahayd saacadda Bariga Africa. Waxaa howlgal ciidanka Puntland ay ka war heleen hay-adda loo yaqaano intelligencega Puntland in kooxaha nabadiidka ee argagixisada Daacish ay markaasi weerar gaadma ay doonayaan inay ciidamada mid ka mid a fariisimaha ciidamada Puntland inay kusoo qaadaan. Warkii markan hele ciidanku ready baa la geliyey, siidhigaa loo qabtay iyadoo diyaar loo yahay oo ciidanku keeblayur uu yahay ayay kusoo galeen saddex jiho. Jihada koowaad waxay ahayn qaraxyo, gaadiid qaraxyo saaran yihiin. Kadibna ciidamadii oo diyaarsan oo la diyaargareeyey iyo waxaa isku soo beegmay qaraxyada. Sidaa la socda, argagixisadu waxay samaysaa goobaha marka ay qarax intay ku fuliso, kadibna dadku ay samalba moogtay ay khalkhalaan, kadibna ciidamo infantry ayay geliyaan. Ilaahay fadligii, ciidanka Puntland iyo sirdoonka oo runtii u diyaarsan ayaa hawshaasi ka war helay. Iyadoo diyaar loo yahay ayay gaadiid iyo mootooyinka waxa loo yaqaano oo wada kulli ay miina ku wada xidhan tahay bay soo galeen. Madaxa laga wada gura, askari kasta nin baa lagu beegay. Dhammaan waxaa lagu guulaystay in lasoo afjaro. Waxa weye raaci koowaad, saacadda waa xilli habeena, waagu ma baryin, waxa weye dhulku waa madow, waxa weye dhaxana waa jirtaa. Waxay u bareereen geesyada halkaasi ka dagaalamayay Puntland inay guul ka soo hoyaan cadowga saancadaalaha dhulkeena ku yimid, ee dolaalka dhulkeena ku yimid, ee Carabta ah, ee dhulkoodii iyo deegaankoodii ka yimid, ee iyagoo criminal doonaya inay gabaad ka dhigtaan dhulkeena. Ilaahay fadligii, markii kooxdii koowaad waxaa jirtay gaari weyn oo gawaarida xamuulka ah oo halkaa maraya miino.
Gaarigaasi waxaa weye Ilaahay baa runtii ku guuleeyay ciidanka Puntland inay fashiliyaan oo intii waday iyo intii dabcan hareeraha ka maraysa la laayo, gaariga halkaa lagu joojiyo, bartina lagu qarxiyo. Goor ay saaka ahayd 5:30 aroornimo, sida uu inoo xaqiijiyey.
Wadaa ku wataa.
Barnaamij inoo socda.
Hey Yaasiin.
Am Xuseen ba maaha ma
Xuseen ma Yaasiin, waa ku salaam ugaas.
Waa kaa qaadnay walaal.
Ayaan horitaan salaala kugu arkaya.
Aad iyo aad, soo ma fiicnid?
Khayr waaye, waa sii salaamaya.
Sorry garaad, sorry.
Dhimbala dhimbala. Gaarigaa weyn ee xamuulka ah oo halkaa maraya oo miinaysan, waxay ugu talagaleen gaarigaasi inuu ciidanka dhex yimaado, ciidankana naafeeyo. Ilaahay fadliga wuxuu suurtageliyay ciidanka oo diyaar u ahaa howlgalkaa xogtana hayay waa ay fashiliyeen. Gaarigiina isagoo aan soo gaarin goobtii ayaa ciidanka Puntland ay ku qarxiyeen. 5:30 aroornimo dagaal baa bilowday, kafool kafoola, maryo dhiglaa la kala furtay, infantryga isgalay, saasaa la isu dhex galay. Waxay tagtay ninkii geesi ahaa, dhulka lahaa, deegaanka lahaa iyo ninkii saan cadaalaha dhulka Soomaaliyeed ku yimid, dhulkeena ku yimid, iyo ninkii dhulka iska lahaa way kala hadheen. Ninkii dhulka iska lahaa
Ninkii xaqa ku diriraya oo dadkiisa difaacanayay iyo ninkii dulmiga waday.
Absolutely, waa lagu kala
Daanyeerkii dhuumanayay ee daalimka ahaa ee damiinka ahaa iyo libaaxii baa is helay adigu.
Absolutely, 42 baa lagu dilay 3da habeennimo ilaa iyo 5tii dagaalkii socday. Markii dambena waa saan sheegay oo infantryga isgalay, waxa weeye waa la isdhex galay, saasaa laisu dhaafay, saasaa laisu dhaafay.
Iyadoo waxaa la sheegayay garaad inay 150 iyo wamaa saada ahayd nimanka laga dilay.
Waa markii dambe wey, waa markii dambe, waa galinkii hore wey. Dagaalku wuxuu joogsaday saacadda marka laga sheegay adu 2dii duhurnimo markay Soomaaliya u ahayd, innagana aynoo ahayd dabcan 1dii ayuu dagaalku istaagay. Inta 6da 7da saacadood ee xiriirka dagaal baa socday, maryo dhiglaa la kala furtay, ciidamo saas isu dhex galeen. Dhammaan meesha waxaa lagu dilay 150. Tiradii ugu dambeysay ee caawa naloo soo gudbiyey waxay noqotay 150 khawaariija oo dhammaantood ay yihiin ajnabi. Midmid Soomaaliya oo kooxaha argagixisada u adeega waa jiray, laakiin majoritygood waxay ahaayeen Soomaali, waxay ahaayeen ajnabi. Waxaa laynoo soo gudbiyey wadamada ay u dhasheen dadka maanta la laayay: Algeria, Libya, wadanka loo yaqaano Sudan, Sacuud Carabiya, Ethiopia iyo Syria, iyo wadanka loo yaqaano wadanka la yiraahdo Pakistan. Intaasay u badnaayeen ajnabiga meesha lagu laayay. Sida aad warbaahinta ka arki kartaan iyo TV-ga Puntland TV, waxaa arki kartaan khawaariij badan oo halkaa meydkoodii dabcan laga dul tallaabsaday. Guul weyn baa laga soo hoyey goobihii ay kasoo duuleen xalay saqdi dhexe, saddexdii barkii habeennimana. Ciidamada Puntland ayaa hadda ku sugan. Howlgalkani dabcan sida la filayo Ramadaan ka hor ayaa la rajeynayaa in lasoo gabagabeeyo. Geesyada Puntland ee ku sugan furimaha horena waxay diyaar u yihiin inay soo afjaraan kooxahan argagixiso oo dabcan taakula ka helaya dowlado iyo kooxo badan oo dabcan kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida dalkeena iyo deegaankeena. Waxaa mudan bogaadin shacabka guud ahaan Harti, Daarood oo runtii isbarbar istaagay ciidamada Puntland inay guuleystaan oo ay guulo badan ay soo hoyaan. Sida la soconno, Yaasiinow, intii dagaalkan bilowday isbedel weyn baa dhacay. Cashuuro baaday ka qaadan jireen shacabka. Dhammaan arrimahaas oo dhan waa soo afjarmeen. Shacabku waxay muujiyeen geesinimay muujiyeen iyo inay la diriiri karaan argagixiso iyo khawaariij laga soo maanguuriyey dalal kale, dalalkoodu ay markaasi criminal ku noqdeen. Marka maanta guul baa la joogaa. 150 khawaariij ayaa meydkoodii dabcan Telegramkaad ka daawan kartaan. Qof kastoo dabcan Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo jecel Soomaalinimada iyo arrintan uu soo dhaweynayaa. Qofkii aan Soomaalinimada aan jecleen iyo in Soomaalidu ay gobonimo ku noolaatana, dabcan wuxuu garab iyo gaashaan u noqonaya kooxahan argagixiso.
Aad iyo aad Cabaas, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa bogaadin mudan iyo kufaan ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland ee xillina gabyaya, xillina waxa weeye dhuunta xabadda u dhiganaya, ee naftooda u horaya dhulkooda sidai ay uga saari lahaayeen nimanka kan dalalkoodii kasoo duulay. Maantana waxaan qabaa ciidamada Puntland waxay difaacayaan waa sharafkooda iyo diintooda, waxayna matelayaan qof kasta oo Soomaaliya oo Ilaahay damiirsiiyey. Waxa kaleeto oo sidaad sheegtay bogaadin mudan, sida guud aan dhaho, Harti ahaataya, Daarood ahaataya iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale walaaladeena ah ee nala deegaanka ah iyo kuwa kaleeta ee quluubta ina kala socda sida ay u taageerayaan. Cabaasow, jabka maanta ku dhacay nimanka la yidhaahdo Daacish saameyn intee leeg buu ku leeyahay dhankooda?
Isbedel weyn baa jira. Waxaa taasi tusaale kugu filan dagaaladii hore ajnabi bay safka hore soo gelin jireen. Marka generaalka guud ee ciidamada afhayeenka u ah, waxaa la yidhaha Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, oo aan khadka taleefonka caawa kula hadlay furimaha hore ku sugan, wuxuu ii sheegay oo ii xaqiijiyey in ajnabigii uu dhammaaday badankiis, waxaana keenaysa in Afrikaan hadda ay soo geliyeen iyo xoogaa caloosho shaqaystayaal Soomaaliya u shaqaynayay nimanka ajnabiga ee Carabta. Jab weyn baa gaadhay, waayo waxaa keeni karta goobta ay xalay kasoo duuleen ciidanka Puntland baa caawa fadhiya. Meelo badan oo laga qabsadana way jirtaa. Saanad baa laga qabsaday, ku dhowaad 150 baa khadka ka baxay. 150 baa dhimashada marka la fiiriyo, dhaawacuna waxa weye waa intaas wey, 300 ku dhowaad argagixiso khawaariija baa khadka ka baxay. Marka 300 waa garan kartaa, waa jab weyn weeye. Waxaa jirta anjadihii ay lahaayeen ee ahaa waxa weye inay gaari qarax ka buuxiyeen inay waxa weye saameyn ay ku yeelato ciidamada Puntland, taasna way ku fashilantay. Dabcan waxay hadda ay ku dhuumaalaysanayeen waa godadka, waxa weye meelo runtii aad u kooban, afarta konana dabcan ay ka xigaan ciidamada Puntland, waana runtii jab weyn baa la odhan karaa, waayo hadda isku gees marka tirada la fiiriyo inta ka dhimantay tanii markii dagaaladu bilowday ee 1000 qof oo ku dhow yihiin inta ciidanka Puntland ay dabcan ku cibaadaysteen.
Maasha Allah. Waxa kaleeto oo cajiib ah sida midnimada leh ay dadkeenu arrinkaas isu taageerayaan oo ay isu taakulaynayaan oo ay ku dhac iyo dhiiranaan ugu muujinayaan. Marka hambalyaan leeyahay ciidamada Puntland. Guushaas maanta aanu gaarnayna waa bilow, waana barwaaqo iyo baraare bulshada Soomaaliyeed u iftiimay. Dhankeenana marka laga yimaado waxa weeye ku dayasho aanu ka mudannahay. Haya Cabaas.
Waayo waxaan ku darayaa qodobka, Yaasiinow, dadkeennu waa ka duwan yihiin bulshooyinka kale. Ummadda mandaqadan ku nool ee ballaaran Harti iyo D5 ba, marka nabadda jirto dadku absolutely de waa Soomaali waxay tira qoolay xere kuma heshiiso, waxa weeye way kaftamayaan, waa garanaysaa. Laakiin marka dagaal ay timaado oo cid aan iyaga ahayn kusoo duusho oo khawaariija, waxaan mudan oo bogaadin mudan inay u midoobaan, inay wada jir iyo midnimo ay ku galaan. Taasina waxaan filayaa ummadda mandaqadan ku nool waa waxay ummadda Soomaaliyeed ee kale ay kaga duwan tahay. Dagaalkan so far ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Harti iyo D5 ba si wada jir ayaa loo taageeray. Maanta Boosaaso waa daawanayseen, wariyaal badan oo Soomaaliyeed baa tegay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaa ku sugnaa wariyaal badan oo Soomaaliyeed, waxaa si toosoo leefa loo faafinayay wararka guulaha ciidanka Puntland gaadheen iyo jabka dabcan khawaariijta gaadhay. Arrintan Daacish ma aha argagixiso keliya ma aha, waa argagixiso caalamiya weeye. Dhammaantood Maraykanka duqeymo badan buu u geystay. Maalin dhoweed waxaa hadlay mid ka mid a kooxaha argagixisada, afhayeen u hadlay, wuxuu sheegay inay jab weyn kala kulmeen dagaalkii ay kula jireen Puntland. Xagga cirka laga waxa weye laga duqeeyay diyaaradahan loo yaqaano F-18 ay saameyn weyn dabcan ay ku yeelatay. Marka la fiiriyo waa guul weyn weeye dabcan, wax yar baana dabcan u dhiman bulshada inay guuleystaan reer Puntland iyo guud ahaanba